Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn Newcastle United oo dalabkii ugu weynaa taariikhdooda u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Benjamin Sesko ayay ka gudbiyeen. Daqiiqado yar ka hor ayay gudbiyeen 75 milyan plus 5 milyan oo add-ons ah, 80 milyan isku noqonayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Weli wax heshiis ah oo ay la gaareen ma jirto xidiga lagu magacaabo Sesko, sida uu Ben Jacobs soo warinayay, saaxiibayaal. Laakiin lacagtan ay hordhigeen kooxda kubadda cagta Leipzig waa lacagtii Leipzig ee dalbanaysay, waxayna Newcastle aaminsan tahay in lacagtaas iyo wax u dhowba aysan Manchester United miiska soo saari karin. Sidaas daraaddeed waxay pressure ku saarayaan kooxda RB Leipzig siday u heli lahaayeen xidigaa lagu magacaabo Benjamin Sesko. Sesko dalab mushaar waali ayay u ballan qaadeen, kadibna Leipzig ayay maanta hordhigeen lacagahani 75 plus 5ta milyana, 80 milyana. Waxayna jawaab ka sugayaan RB Leipzig oo ay rabaan haatan inay pressure ku saaraan xidiga. Newcastle United waa taariikhdeeda leeyahay lacag intaa leeg inay suuqa soo dhigto, laakiin kooxdan haddaba hadaad ogeyn ogaada, waa koox carbeed. Waxaa iskale Boqor Salmaanka Sacuudiga iskale, saaxiibayaal. Baahi weyn ayay u qabaan strikerka, oo shalay ayaaba dalabka ugu horreeyay ayaga laftirkooda loo soo gudbiyey Alexander Isak. Wax ay xeeriyayaan hadda ma leh. Sidaas daraaddeed waa inay lacagtooda ku meel maraan. Manchester United arrintaa xujiga ku tahay laleeyahay, waxay rabtaa inay si hoose wax u xaliso, wax isku farsamaysay rabtaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laakiin Newcastle United warkeedu waa cad yahay: moneyda waa tan, waa naga diyaari taagan tahay, adinka decision soo gaara. Laakiin sida Fabrizio Romano soo warinayo, ilaa maantada tan oo Sabdi ah wax go'aan uu gaara xidiga ma jiro. Waxaa jiray majalad soo baxday saaka xilli hore, taasoo laga leeyahay dalka Slovenia oo xidigan kasoo jeeda, saaxiibayaal, kuwaas oo sheegeen soona qoreen in xidigan uu doortay kooxda kubadda cagta Newcastle United. Balse David Ornstein, Ben Jacobs iyo dhammaan wariyaasha waaweyn oo dhan weli arrintaani kama ay soo hadlin, oo waxa ay taagan yihiin ninka weli go'aan ma uusan gaarin. Haddaba saacadaha soo socda ayaa la filayaa in xidigan decisionkiisa oo meel u dhaco. Balse Fabrizio Romano xalay waxa uu xaqiijiyey in Manchester United markii ugu horreeyay ay la xiriirtay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, in lagu wargeliyey iyaga laftirkooda inay iyaguna rabaan in heshiiska kusoo daraan xidiga lagu magacaabo Rasmus Højlund. Waa dream targetkoodu leeyahay xidigan Højlund. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu u noqon karo bedelkooda, maadaama strikerka uu ka baxayo, u baahan yihiin inay striker helaan. Sidaa daraaddeed Manchester United weli go'aan ma aysan siinin kooxda Leipzig laleeyahay Højlund, sababtoo Højlundka laftirkiisii ayaan helin inuu kooxda ka tagay iyo in kale. Wuxuuna aaminsan yahay inuu kooxda sii joogi doono. Hal mid ayay isku bedeli kartaa uu leeyahay, waa in xidigan kooxda Manchester United maamulkeeda iyo agaasinkeeda dadka ugu sarreeya ay ku wargeliyaan inuu baxo. Markaasna waxa uu fiirsan doonaa dooqyo fara badan oo xidigan u yaala, saaxiibayaal, oo horyaalka Talyaaniga uu qayb ka yahay, inuu ku gacan seera xitaa waa laga yaabaa inay Leipzig ku darsadaan heshiiska isdhaafsiga. Marka hadday sheekadu lacag tagto, Newcastle United ayaa ku awood badan, saaxiibayaal, waqti xaadirkan. Manchester United lacagahaas tirada badan ma rabta inay suuqa geliso. Dhanka xidiga haddii lagaga guuleystane, heshiiskaasi waxa uu ku dhammaan doonaa gacanta Newcastle United, saaxiibayaal. Tanna Liverpool ayay dan ugu jirtaa oo ugu dambeyn heli karta xidiga lagu magacaabo Alexander Isak in wadaxaajood rasmiya ee la bilowdo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, saaxiibayaal. Marka sheekadii Benjamin Sesko updatekaas weyn ayaa kasoo kordha, saaxiibayaal. Saacadaha soo socdana waxbaa isbedeli doona. Dhanka kale, xidiga lagu magacaabo Alexander Isak ayaa ka carooday wixii ay sameysay kooxdiisa kubadda cagta ee Newcastle United, kadib markii shalay ay wejigabax kusoo rideen kooxda kubadda cagta Liverpool oo dalabkii ugu horreeyay soo gudbisay, saaxiibayaal. 120 milyan ayay Liverpool shalay kasoo gudbisay xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Isak ma filaynin in kooxdiisa dalabka caankan oo kale ah ay hoos u dhigaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale Fabrizio waxa uu kusoo warinayaa in Liverpool dalabkii 120-ka milyan ah markii u gudbisay kooxda Newcastle United lagu wargeliyo keliya "Ma rabno, full stop, iska baxa." Yacni looma sheegin qiimaha xidigan ay ku doonayaan, sidoo kalena war kale lama aysa furin. Waana arrinta keentay inay carootaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyagoona haatan ka jawaab sugaya in Newcastle United ogolaato in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto oo la gorgortamo. Markaas ayay dalabka labaad diyaarin doonaan laleeyahay Liverpool, oo haatan kuma hoolana inay dalab labaad soo diraan, saaxiibayaal. Marka Newcastle si ay arrintaasi loo gaaro waxay u baahan tahay marka hore inay hesho bedelka xidiga, waana sababta maanta cadaadiska ugu saartay inay miiska hore ka saaraan lacagta ay ku rabaan xidiga Sesko lagu magacaabo. Sidoo kale kooxda Newcastle Unitedna waxa ay ku wargeliday Isak in toddobaadkan uu soo xaadiro tababarka kooxda kubadda cagta Newcastle United, arrinta iibkiisa iyo wixiisana ay noqoto arrin iyaga ay go'aan ka gaaraan. Isaaq isaga way ka go'an tahay inuu u dhaqaaqay dhanka iyo Liverpool, saaxiibayaal.
Uu suuqan ku baxo, balse Newcastle United marka hore Liverpool ayuu doonayaa inuu u ciyaaro, saaxiibayaal. Newcastle Unitedna waxa ay rabtaa iyada qorshaheeda ee diyaarsatay marka u hirgalo kadib in xidigaani ay ka xaajooto, saaxiibayaal. Marka waqtigaa u daynaynaa arrinta Alexander Isak, saaxiibayaal. Sidoo kale xidiga lagu magacaabo Xavi Simons ayaa isagana, saaxiibayaal, waxa uu muujiyey carag weyn. Tababarka kooxdiisii bish maalintii Jimcada shal ahayd sooma xaadirin. Sidoo kale maanta oo Sabdiyane sooma xaadirin. Barihiisa Instagramkana wuxuu ka tirtiray magacii kooxdiisii RB Leipzig ahayd. Waa gadood meesha ugu dambeeyey. Waxa uu taagan yahay hala iibiyo oo halayga iibiyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leipzig waxaa ka mid tahay kooxaha dhibka badan ee lacagaha la dhameeyo, kooxaha lacag fiican rabaa inay ka qaataan. Marka Chelseana waxa ay soo bandhigtay qorshe ah in xidigaani lacag ay raaciso, yacni lacag iyo weliba ciyaartooy aan dhehe inay bixiyaan, kadibna markaa sidaas kula soo wanayaan. Laakiin Leipzig warkaasi marnaba ma aqbalaysaa laleeyahay, oo kooxdiisu waxa ay rabtaa lacag cash ah in miiska loo soo saaro, 60 milyan ilaa 70 milyan lacag lagu qiyaaso, saaxiib yaal. Marka xidigaasna gadooduu muujinayaa si uu ugu biiray Chelsea. Chelsea ayaana laga warsugayaa inay dhammaystirto saxiixa xidigan, saaxiib yaal, maadaama uu wax walba usoo sameynayo kusoo biirista kooxda kubadda cagta ee Chelsea, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka maanta waxaa ka mid ah ninkii Darwin Núñez ahaa ugu dambeyn wuxuu helay koox uu ku biiri karo. Kooxda Sacuudiga ee Al Hilaal ayaa, saaxiib yaal, xidigan soo dalbatay oo la kulantay wakiilada xidigan. Sidoo kale Liverpool waxay abaabada u furtay oo ogolaatay inay wada xaajood la gasho kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal, maadaama ay dooneysaba in qarash gacan miisaankeeda uu soo galo, kadibna ay ku doonato xidiga lagu magacaabo Alexander Isak. Haddaba ninkaa lagu magacaabo Darwin Núñez ayaa wada xaajood la wada kooxda Al Hilaal. Haddii uu ku qanco in projectigeeda iyo weliba mushaaraadka waxaasoo dhan inuu iska diidana waa macquul, laakiin haddii uu dalab macquula ka helay, waxaa laleeyahay Darwin Núñez Sacuudiga ayay u badan tahay inuu aadi doono, kooxda Al Hilaalna halkaas ayay u qaadan doontaa laleeyahay, saaxiibyaal, inuu noqdo strikerkooda xiga ee kooxda hogaamin doona, saaxiibyaal. Marka Liverpool ugu dambeyn Darwin Núñez cid ka xalisa ayay heshay, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha Chelsea kusoo laabtay. Chelsea ciyaartooy fara badan ayay iibisay. Armando Broja ka mid ahaa oo baxay, saaxiibyaal, si toos ahna ay iskaga iibiyeen xidigan, saaxiibyaal. Premier League ayuuna ku biiray, saaxiibyaal. Ninkaa marka waxay muujinaysaa in Chelsea ay wado in ciyaartooy badan ay saarto. Saacadihii lasoo dhaafay aaday ugu hoolan tahay in ciyaartooy badan ay kooxda ka saarto, in Nkunku iyo rag badan, Sterling iyo rag badan ay rabaan inay kooxda kasii saaraan si lacag qasnadooda usoo galaan, kadibna arrinta Xavi Simons ay usoo gabagabeeyaan iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Alejandro Garnacho, saaxiibyaal. Warka arrinta ugu dambeyd waxay tahay, saaxiibyaal, ninkii ahaa Son Heung-min, kabtankii Tottenham Hotspur, ayaa xaqiijiyey ugu dambeyn inuu 10 sano kadib iskaga tegayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Xidigan South Korea u dhashay, saaxiibyaal, ayaa soo gabagabeeyey waqtigiisii kooxda kubadda cagta ee Tottenham, isagoona ku biiri doona kooxda kubadda cagta ee Los Angeles Galaxy ee dalka Maraykanka, saaxiibyaal. Ciyaaryahankan ayaa, saaxiibayaal, waxa uu kulankiisa ugu dambeeyey ee saaxiibtinimo ku ciyaari doonaa dalkiisa hooyo, isaga oo la ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Kulan saaxiibtinimo ay halkaa ku ciyaari doonaan oo u noqon doono mid sagootisa, saaxiibayaal. Marka intaa kabacdi ninkii odaga ahaa kooxdu waa fasaxday, dalka Maraykanka ayuu tegi doonaa, saaxiibyaal, Los Angeles ayuuna ku biiri doonaa ugu dambeyn. Qodobadaas kuwa xisaab badnaa imaan taagan ayaa, saaxiibyaal, wixii soo kordho waa isku soo laaban doonaa.